Xubno ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan oo u taagan inuu ka mid noqdo Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la filayo in lasoo xulo. Sida uu faahfaahinta warkaasi Baydhabo kaga soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad oo SBC halkaasi uga soo warrama.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan Xasan Xaaji Cali Maxamed Amar Dambe maanta waxay ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Koonfur Galbeed, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda Baydhabo ay ka kooban tahay ayaa ka qayb galay shaacinta musharaxnimada xildhibaan Xasan Xaaji Cali Maxamed Amar Dambe. Khudbado halkaasi ay kasoo jeediyeen kasoo qaybgalayaashii munaasabadan waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay musharaxan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Qaasiin Moogow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, Sheekh Maxamed Cadow iyo sidoo kale Shaleetay oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Koowaad in lamaad ay shalhayn isiyo lanko kale eed inaysla shaqaynay, laakiin ana qeybo tumanaadaha galay, laakiin iyo may hayna qiibo koowaad iyo lamaad dadka ka tartamaya. Eedahan waaye, eedahan waaye, mayna eedan sii jeednaa insha Allah.
Anuguna Ilaahay weydinay ini Ilaahay sun sahlo. May kala jara muhiimadda ibni aadamka dadaala la faray, dadaalka la faray ma iya wala isfadaw ini isu andhagaabo, Ilaahayna usan tala saaro. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh, waman yattaqi Allah yajcal lahu min amri yusra. Ini isu soo Ilaahay tala saarda arrintiisu ankahi musharaxan xildhibaannimadii hayti.
Waa danko dhalinyaro ee walna baradee walna gordaa waay. Marka dadkan hadda inta fadhiyo 99% odma bii doonaa, way odka bii doonaa 50 qof mase 25 qof mase waa kusii yar wali lahaskara hata kabaadalahaskara wala saraa doona walaagasan nimankaasa odka bii doona.
Afhayeenka golaha aqoon-yahanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Fawzi Cabdinuur, ayaa musharaxa kula taliyey inuu u adeego shacabkiisa haddii uu ku guuleysto xilka musharaxnimo.
Kay Xasan Xaaji Cali wali waa nin aqoon-yahan way nankuha aqoon-yahan useyna walhalaawshay eedan yarin waayo wala bershoobu ku xishoode. Marka ka dadaala aqoon-yahanada beelle ka jarta in isan marne garab istaagtaan, adina maykiin kala dardaarmay.
Xasan Xaaji Cali Maxamed Amar Dambe, musharaxa u taagan xubinka noqoshada baarlamaanka soo socda, oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda, waxa uu sheegay.
Saan hore baanan sheegi, kolley waxbarashaday dugsiga hoose dhexna meexa qaaday degmada Baydhaba, weliba bartamaha primary school oo leeraw hadda Cabdalla Deerow School Primary and High School oo runtii xaafadda tangna ka taala. Mayba fadayano fursadan qaaliga eh dadka walaalka eh, aqoon-yahanada eh, odayaasha eh, dheergaradka eh, xildhibaanada eh, mas-uuliyiinta leh ha ku qayb galeen shirkakan anuu ku faa'iidaysadaw deegaanka. Markaanu ku hadalaana mansabka Soomaaliyeed, Soomaali dadan halgameen, dadkan halgameyna may hayna dad dhalinyaro ah ciidan tir yaraayan, laakiin geeka mahayna deersiiyana calan, calankaas una howogna una meel eraaysa mansab iyo maganingnagaday runtii una kanaaloodahayno caalamkan walkala wadaagni iyo nin suurtageliyeen oo Soomaali la eraw iyo sameeyeen oo xorriyada sameeyeen.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.